Aragtidiina way idinka dhiibanaysaane. Shaashadana horta dhammaantiin qaraaca. Idaacadda qaranka iyo caaqilkii qaranka culays fara badan baa saaran, shaashadda qaraaca. Cabdiraxmaan oo diblomaasiyadaadina waynu aragnaa. Horta falilaahi alxamdu in sanad shacbigu kugu barto, sanad gudihii in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kugu barato 7 sano ay qaadato in yani been inta la isugu diro dadweyne bartaan. Adiga cidina been kuguma barin, beenina kuma eryanayso. Bal ka war adoo xashi siidhisid, xisbiga Kulmiyana siidhisito, Habara wala odhanaysa iskuulada dantaasaa la isku kuda, waddadaana ay soo odeyso jeclaan halkaa dhufayskaaga gasha, Arabna barkaa dhufayskaaga galo. Bal ka warantaa, cidnu eesanaa miyay jirtaa? Cid siidhisidataa miyay jirtaa? Cid laamiyada shiidaysaa miyay jirtaa? Dhammaan mushkiladaha gacantaadaad ku abuurata, dhammaan mushkiladaha. Qofka mushkiladaada sheegana waxaad oranaysaa waa ii gurmada, dara walba iga hadlaya, Garxajisa u kacaahay oo meel aakhira dhufaysumaanu ka ayaa dadka naga dhiganaysaa. Maxaabaanu nay aad ku gurayso? War maxaaba aad ku guraysaanu nay annagu? Ma moofaad nagu dubanaysaa? Ma moofada Cali Abubakar baad markaa reerka ku guraysaa? Ayaa doonaysaa inaad dadka ku moofayso? Ii gurmada, maxaa lagaa gurman? Yaa ku eryanaya? Musabixi ciddii eryanaysa waynu garanaynaa. China eryanayay, Jabuuti eryanaysay, jinkii sixiroolaha baa eryanayay, G21 baa eryanayay. Innagoo G36na waynu xanaaqsanay. Adiga iyaynu kaa reebnaa ku eryanayay. Boora maxaa iyo mayaad ku gubtay? Maxaa iyo mayaan mid ayaa qabiila Muusaad rasaas ka durridaye, carruurtiisiina ganjeelka ka xidhato 2 kilomitir lugeeye. Maha dhoofin bay ahayd markaa oonu kaa qabanaa. Muuse yuu dhoofin baanu nidhahnaa. Aragga Muuse hala qariyaanu nidhahnaa. Mushkiladaha gacantaadaad ku abuuranayso, reer baad ugu tagtay bankoodii ood adiga iyo inan ganacsanaysaa aad tidhaahdeen 50-50. Madaxweyne Muusey ku dacaydan jireen, sheer buu leey, kana waa waxba wadalihiba. Xamaalka aniga ale Ciise Muuse u yeelan maysaan, shirkad iskaashataa yeelan maysaan. Shaashadana qaraaca. Wixiiba anaa le weeye, wixiiba anaa le. Wax allaala wixii aad dacaayad ku haysay ina Biixi Cabdi, Allah igaan ku dhartay, waad kaga dhawaysa. Wax allaala wixii aad haysay oo dhan waad kaga dhawaysay, dhammaantood waad kaga dhawaysay. Maxaa khaldan markaa? Qabiil aanu saaka nidhaahno qabiilkaa ha laga qabto, cid garanaysaa kuma jirto. Dhammaan dadka iyaga Garxajis Arab kuma eryanayo. Habar Jeclo shib bay kaa tidhi markaad tignika halkaa kaga soo faroorisay, hubkiina ka guratay, lacagtiina siin weyday, albaabadana ka xidhatay. Arab waa ka halkaa yaaban oo hadduu darawar hadlo sagaalaad lacag kusoo siinaysaad odhanayso talee Garxajis way gurmadaay, oo dufaysuna xaafadii kaga soo jirto. Ee dhufayska xaafaddu maad weli wadaa. Yani qofkii kelmad odhanaya ee qaranka kula leh kelmad idhaahdaa ii gurmadaaya Araba, xildhibaanadii food oo aynu shalay tole ninkaad ugu jeclaydaad intaad soo telefoon u dirtay baa tiri soo cay darawal dishay Habarawal. 11koodii caaqilna waad xidhay, bankoodii Wajaalana waa tagta, xisbigay majority-ga ka ahayna waad kala soo baxsata, xamuulkii xamaalkiina waad ku qabsata. Kelmadda Habarawal la yidhaa lix nin oo sheekhaad ku xidhay. Habeenkaa timi 46 beelweynta Sacad Muuse ayaad mu'amaraad u samaysood ka soo dareerisay madaxtooyada tan iyo dowladdii Cigaal fadhiyey, ilaa dowladdii Gadabuursi, ilaa tii Habar Jeclo, ilaa tii Muuse fadhiyey ayaad soo dareerisay, oo madaxweyne weliba isku aaminay inay ilaaliyaan oo ilaalo qaran ahaa, aan ilaalo qabiil ahayn. 46 oo qaar aan jeelka ugu tegay oo dibadda u soo dareerisay. Wasiiradii beelaha kalaa tiri Habar Awal sifeeya, annaga qabiil baana laga dhex arkayaa. Ayaanla cuqubada ku dhacday waxaa ka mid ah in warfaafintaad u fartay guraan oo caruurtii Siciid Sulub keenay ee Toorna keenay ee Shukri Baandara keentay inaad tiri adeerkay bay ka ololeynayeen oo jindagaagay bay ahaayeen, excuse iyo justification aad uga dhigato.
Liistadan kuu soo wada waxaa ka mid ah 400 iyo dhowr iyo 20 ciyaala oo Garxajisoo shaqada aad uga qaaday carruurta Cali Abokor ee qoyskaaga. Reerkaagu waxay hayaan 26 xil. Taariikhda kama dhicin Aadan Madoobe iyo qoyskii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo qoyskii reer Samatar in 65 xil ay qabtaan, 425na ay ka qaadaan beelaha Subeerawal ama beelaha Habar Jeclo. Wadajirkaaga iyo midnimadaaduma waxay ahayd Caaqil Cali Abokora? 82 xildhibaan oy Somaliland leedo, mucaarad iyo maxaafid kuu kala raaco, cid walba lahaabaad Xasan Ogaal qandaraasyo siisay oo tiri ilaa Madheerta ilaa cisbitaalkii dawada qaata. 27 xildhibaan oo Garxajis lahayo wada shiidayey ilaa guruujihii habeenkii gurigiisa saqdhexa ugu kala haysay, dabti habtida haysay ee dilmada iyo xaaska madaxweyne ridaysay ayaad haddana u qabyaaladaysay oo aad kaxaysatay Xasan Ogaal. Wuxuu mashaariic saaka wadana waan garanaya, lo'duu Baydhabo ka dhoofiya, sheerkana waad la leeday. Gawaadhida iskaashatada loo baabiinayo Ciise Muusena dadka kow ka ah ayuu ku jiraa. In adeerkaa Ruma Jaamac Gaabuush ayaa ina Meeca dahabkiisii halkaa uga hamiye Digle. Waa kaa ina Meecad hubka urursanaya cari kaalaydhe. Cabdi Xaamudna ninkaasi wadooyin buu dhisay, arli buu dhisay. Hadduu idinku imaadana tallaabo sharciga waafaqsan ka soo qaada. Wadajirkaaga iyo waxqabadkaagu macayladaadu dadka ha boobtay ahayd, madaxweyne? Ma qoyskaaga iyo reerkaagu ummadda boobay ahayd, madaxweyne? Ma adiga iyo ina Jirda Xuseen banka Wajaale sheer ku galay ahayd? Ma adiga iyo Jaabiri Qool Caday sheer ku galay ahayd? Ma Nalaabay ahayd? Ma Iifiisay ahayd? Ma Waqooyi Barya maamul goboleed bay ahayd? Ma booqashadii Xamse ahayd? December waa ictiraaf bay ahayd, haddana colaad haysu bedesho. Madbaaldegay ahayd mise barortay ahayd? December waxbaad noo sheegtay. Sugaay sugay waxaad ahayd, ma tacsidanay ahayd? Shimbirta loo yaqaano shaashada qaraaca, shimbirta loo yaqaano tukaha ayaa waxa la yidhi meydka si aragto say waaq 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 waaq. Madaxweyne aad noo laxamaysayd, gitaarka noogu qaraacaysay, sugaay sugaay sugaay, si u sugaynay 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 sugaynay, waa tacsi bilaa shiraaqa. Umad Xabashi noo soo karaysay, weyne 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 weyle jooje, weyne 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 weyle jooje. Saaka Sheekh Isxaaq iyo qarankiiba weyne weyle jooje ka taagan, weyne weyne weyle jooje. የእግዚአብሔር በእውነት እናቴ ተሞት የኦሉኑ የሞታ ነው። Jamhuuriyadda muutaa ነው። Sheekh Isxaaq muutaa ነው። Taladaadii muutaa ነው። Sugaay waxbaa soo socda, sugaay sugay sugnay sugnay. Haye, saaka dadka miyaan kula aasnaa? Xabaalo qaran baanu ka soo qayb galnaa? Maas qaran baanu ka soo qayb galnaa? Ma dhaawac qaran baanu ka soo qayb galnaa? Ma qirrac qaran baanu ka soo qayb galnaa? Ma maamul goboleedka Waqooyi Galbiya xafladda Firdhiyaanu ka qayb galnaa? Ma iifiisahaanu lacagta wax ka doonanaa? Ma sheerkaanu ka soo qayb galnaa? Sugnay sugnay sugnay. Gabagabadeediba waxay noqotay hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah. Xasuuq qaran bay ahayd miya? Ma dadkii adduunyada aad u aqoonsanaysay ree aakhiraad inay noqdaan? Ma sugaa bay ahayd taladaadu? Fiif fiif fiif. Madaxweyne, wixii maxaad siidhi ku afuufaysay? Subaxaad siidhiga afuufaysay dowladda Waqooyi Bari ma dhisnay, dadkuna wuu islaayaa. Sidii Ceelaf Weyn ba heshiis laga geli lahaa Jaamac Siyaad iyo ta kale. Siidhiguma waxay ahayd aan Waqooyi Bari dhiso? Siidhiguma waxay ahayd Waqdariye iyo Geelayta siya Warsangeli? Siidhiguma waxay ahayd Musabixaan rasaaseeyo? Siidhiguma waxay ahayd caaqilada reeraha 11 aan ku soo xidho, agabaraan dad ku laayo, Burcaan shan ku toogto, saraakiisha loo xidhay barharti aan u geeyo, inta kalena I don't care? Wixii oo siidhiyo qarraca laamida la taagnayd iyo wixii oo qaylay maquud beriisay ahayd? Adiga cayladaada mayna meecadda habka ku qabsaday ahayd? Jibriil Abokor balor ku qabsaday ahayd iyo banan maqool cada iyo islaamaha reer Gabdoon iyo Abakar Muuse eriyey ahayd? Jaabiri ka kiree macali Abakar urursay ahayd? Ma xildhibaanadii kuu dadaalay ka tago kaxaysay ahayd? Ma ina yaro ugaadh Cumar oo wardiya afar Muuse Cabdallaha isugu tagaana Xasan Ogaala soo ballamiyay ahayd? Ma mareexaanayn bay ahayd? Garxajis dhexdiisa iyo landheeraysu mareexaaneeyo. Ma ina ka yare Gaboose inuu xidhaabay ahayd ina yaro Muuse Cabdalli yidhi adeerkay baad wax ka sheegta?
Maxaa u socotay, madaxweyne? Maxaad u socotay? Muuse Biixi 80 mayl xadkii dib uu soo gura. Baybay kaare iyo siwaaqroon baa lagu saaray iyo sixunu socod.